Daawadayaal, telefishinka Horn Cable waxa uu bilaabay barnaamij uu ku raadinayo xogta waxqabadka Jabuuti, barnaamijkaasi oo aanu u bixinay Muuqaalka Jabuuti ee Shalay iyo Maanta. Imanka waxaanu joognaa xafiiska Prime Ministerka Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, oo aan jeclahay bal marka ugu horeysa inuu waxoogaa taariikha inooga warramo wakhtigii uu Cabdiqaadir ahaa ama prime ministerku ahaa ardayga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, noloshu siday ahayd, dareenkii shacbiga reer Jabuuti ee wakhtigii gumaysiga, ardaynimadoodii, culaysyadii iyo dhibaatooyinkii ay la kulmi jireen, inagoo ku dambayn doona maanta uu prime minister ka yahay waddankii uu ardayga ka ahaa iyadoo la gumaysto, bal isaguna dareenkiisa waxa uu ka odhan doono. Ra-iisul wasaare, bal waxaad xog naga siisaa wakhtigaa gumaysiga, ardaynimadaadii iyo dhibaatooyinkii idinka hor iman jiray.
Isticmaarka horteed bulshada ku nooleed Jabuuti waa dad isyaqaano, waa dad ay isla degeen, isla fahmeen wax kaste oo isla joogeen, wax dhibaata ma jirinba. Isticmaarku yimiday, isticmaarka dee waa dad waxay yidhahdaan indhahan buu noo furay isticmaarka, ilen waxyaalo aan garan weyne waxaa la oran jiro. Isticmaarka wuxuu u yimid dee maaha meesha inuu qabsado, inuu diintaada kaa bixiyo oo diinta, maxaan ku idhaahdaa, masiixiga aada gashid iyo luqadda ay ku afkaaga waxay odhanayaan af Soomaaliga, af Cafar, af Carab waxa ma jiraan. Afafkan waxaa lagu hadlaa un dhulkan, meel kale laguma hadlo. Iska daaya, af Faransiiska barta. Af Faransiiska han baranay waxa maahee, laakiin waxay odhan jireen iskoolka haddaad doonaysiin, ilan annaga waxay nagu odhan jireen aabbayaasha, waxay odhan jireen horta Qur-aanka barta, malcaamada taga, kolka Qur-aanka dhammaysiin unbaa iskoolka garanaysiin. Isagana wuxuu sameeyey 6 jir inaad ku gashid iskoolka. Waa dagaal ku qaadaya Qur-aanka madrasadda iyo malcaamadda meesha ay jirto,
si aanu Qur-aankii u dhammayn qofkii oo isagoo yar looga soo kaxeeyo.
Looga soo kaxeeyo oo iskoolka la geliyo. Anigu beri hore waan maqli jiray, waxay odhan jireen diintii faqiirka waa kii muslimka, diintii hanigana waa kiristanka ahayd. Laakiin dee alxamdulilah xabad kama helin mid oo yidhi kani waxaan ka dhigay Kristan wuu waayey. Waxay yidhahdeen reer Jabuuti, Soomaali ha noqdaan, Cafar ha noqdaan, Carab ha noqdaane, xabad aan qaatay aan masiixi aan ka dhigay waan waayey buu yidhi. Dee waxa u hadhay waxay ahayd isticmaarka. Isticmaarkana waxaa la yidhi haddaad doonaysa inaad meeshaas ka fadhidid, ya dadka divisionka ku ciyaar, kala qaybi.
Qaar ha kaa soo horjeestaan, qaar iyaga ha ka horjeestaan, waxaase noqoto marka cimrigaa ku dheeraanaya.
Waqti bay qaadatay, waqti bay qaadatay. Waqtigii dee dadkiina waxbay barteen, dadki waxbay barteen, waxbay eegayeen. Iskoolka gudaheedana waxaa lanoo oran jiray war iska iskoolka xaggee tegaysa, xagga kolkaad universityga waa wax ma karaysiin, innaga reer Jabuuti waxa ma karaysiin, Jabuuti iska fadhiya oo macallin noqda. Macallin waa nin fiican oo nin u sarreeyo oo bargiyo aqal buu lahaa, wax kastuu lahaa, xaggaa iska fadhiya, maxaad iskoolka universityga waa dhibaato, ma karaysiin, waa dhul dhaxan, waa sidaa waa inagu oran jireen. Dee wixii ay
Marka waxaa laga soo horjeeday inaanu qofkii dunida iyo siday u shaqaysana arag, aanu noqon karin qof activist ahoo dhinaca siyaasadda oo kala gala, dabeedna macallin oon carruurtan yaryar ee reer Jabuuti la jooga oo isna meesha iska joogo ayay ahayd ujeeddada ugu badan ee markaa jirtay.
Sidaa weeyaan. Iyo dee xaggan waxaa ahaa ciidamadii u badan oo meeshan ba joogtay, baske berigii waxaa jiray dagaalkii waxaa la yidhahdaa Indochine, waxaan sheegaya Cambodia, meelaha Vietnam iyo tusa. Askarta xaggaa baa laga qaadayay, xaggaa la geenayay, dagaalka xaggaa baa lagu waday. Waxay u ahayd yani maxaan ku yidhaahdaa miino weyn oo xaruna oo dee dadka Ciidamada laga qaadayo oo la geenayo dagaalka xagga shishe beriga sog. Ta kale waxaana waa tacliinta sidaa ay noqotay, laakiin dee waxay ahayd dadkii reer Jabuuti oo faamiyadiisa waxay yidhahdeen waxa maaha qur-aanka waad baratay maaha, iminka ku dagaal gala iskoolka. Iskoolkana wuxuu ilaa aakhirka baan ka gaaraynay, laakiin fa yani dhibaatada aan arkaynay, ninkii dhameeyo secondary school saddex afar bay ahayd, maantana waa kumaakum waxaan ka baxaysaa.
Ra-iisul wasaare, haddaan ku weydiiyo, iminka markaad xeebta Jabuuti oo kale marto ee dhinacan oo kale badda dhinaceeda aada marto, ee adigoo prime minister iminka marto oo waddan xore ah, ma jirtay wakti xusuus maskaxdaada ku noqoto oo aan lagu ogolayn inaad halkaa marto?
Waa run, waxaa jiray meel meel oo adiga ma geli kalaysinba. Xagga waxay ahayd nin madow haddaad tihidba ma geli karin, laakiin waxaa jiray iminka waxaa lagu ogolan jiray haddaad meesha badda aad tagtid, ya badda waad ka galaysay, laakiin waxaa jiray dhinac iyaga xidheen, haddaad tagtina dadkii meesha joogo ma kor war naga tagdi, xaggaaga xaggaaga xagga tag, ha xaggaas xaggaas ka tag. Ha waxaan waxay ahayd dee, laakiin de waqti kasta ma ahay, laakiin way dhici kareen. Kolkood rash baa dhacay, boolis baa imanaysay, booliskun baa dadkii boolisku maxay sameyn dee, waxay guraysay un reer Jabuuti un, dadkii cadda lama taabaneen, iyaga wax ma sameynin.
Iminka Mr Prime Minister, waxaad waddankii waktigaa aad soo martay aad saa uga sheekeynaysa aad maanta ka tahay ra-iisul wasaare. Okay, waxaa lagaa soo doortaa gobolka Obokh. Bal waxaad iiga warantaa haddaba, wasiir markaad tahay ra-iisul wasaare Obokh ka yimi oo qoomiyadda Canfarta ka tirsan, iminkana iigu warramayay af Soomaali, bal xidhiidhkaa bulshada kala duwan, inkastoo dadee diin ahaan iyo muuqaal ahaan iyo dhaqan ahaanba aan kala duwanan yihiin, ay magacyoon iska jiraan, bal xidhiidhkaa sidaad isugu haysaan ee dadkan isu ogol yihiin, oo imika waxa laga yaabaa dad fara badan oo Soomaaliya oo ku daawanaya in iyagu laba yaabaan oo yidhahdaan anigu Soomaali quraanu isku hayn kari weyne, Jabuuti siday isugu haynaysaa qoomiyadahan kala duwan? Bal ka warrantaa sida idinku suurto gashay.
Wallahi waxaan ku sheegay, horta waxaan ku sheegayay inay isticmaalka horteedba dadkan way isla joogeen, way isla deganaan, isku noolaayeen. Isticmaalka baa keenay waxaa isticmaal kolkuu naga tagayna waan isku noqono.
Sideedii baan noqotay.
Ha, sidii hore uma isku noqono. Dee annaga waa caadi weeyaan, qof doono af Soomaali ku hadal, af Cafar ku hadal, af Carabeed ku hadalo.
Jabuuti waa Jabuuti.
Waa Jabuuti, waa Jabuuti. Ma jiroon war kana waa qoladiisa waa hebel maaha, qoladiisa qoladii kale may, waxaana ma jiro xaggana ma jiraan. Dad baa doonaya inuu kiciyo taa, laakiin waan ka hortagnaa dee, waan ka hortagnaa xukuumad ahaan, xisbi aan ahaan, xisbi xukumka fadhiya maanta. Taa weyan dagaalkan ku qaadanay. Dagaalka maxaa ma doonayno inuu qof yidhaahdo maanta aniga qoladeeda waa qolo sare oo meesha anaa ina ahayd jagada xukuumadda maaha unbay dacwad sameeyaan oo qolooyinka kiciyaan, rabash baa dhacaade. Dee waan ka hortagnaa hato, waan ka hortagnaa, dadkana waanu sheegnaa waxaa ahayd meeshan deganaashadeena iyo waxaa ta kale wixii Soomaalida ku dhacay un baan noo muuqataa waqti kasta. Cashar baa noo yaal wax dadkan ilan waxaa la oran jiray beri hore dowladda Soomaalida un bay ku noolaan karaysaa Afrika idil, ilan waa dad Soomaali, waa dad muslina, waa dad afka Soomaaliga un ku hadlaane. Wixii kale waxa u dhexaysa af Faransiis ama af Ingiriis isku fahmaan Afrika dowladdihii kale. Dee lama taa weeye waxaan moodeynay waxay noqotay dowladdii hore oo ku jabtaba. Dee annaga cashar baan u noqoto, xagga un baan eegnaa. Soomaalida waxay ku dhacay maad arkaysiin, haa, iska ilaaliya. Waxaana waxaa keena waa qabiil, qabiilkana iska ilaaliya, qabiilkana dagaal baan ku qaadanay. Dad baa odhanaya ninkan meesha xakuma waa qoladii hebel, ninka kale waa qoladii hebel. Waxaan annaga Qoladiisu ha doonee, horta dadka iyo dalka ma u shaqaynaysa maya? Maanta xurriyaddii kolkaan helnay, meeshii aan joognay, ya meeshii kolkuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle shaqaduu qabtay oo meeshii iminka aan joogno dee isma leh. Waa inaan la eego meel kaste. Haddaad taswiirihii hore Jabuuti waa la heli karaa, waan haynaa. Eega dee, balaa hadal baad fahmaysiin meeshan yani wixii isku bedelmay, in hadday tahay dhaqaalada, hadday tahay wadooyinka, waxbarashada, wax iskoolka, ila tuulo kasta iskool baa jira, tuulo kasta waxaa jira dhakhtar yar. Tuulo kasta aad maraysiin waxaad dhakhtar baad heli, iskoolna waad heli. Leesh waxaa la yidhi iskoolka waa kii u horreeyey weeyaan inay ubadka reer Jabuuti inay bartaan. Dhakhtarka waa caafimaadka dadweynaha ina la eego weeyaan waqti kaste. Dhakhtarkana tuulo kasta waad ka helaysa. Waxaad moodaysaa kolkol war xagga buurtii Musa Cali maxaa u dhow, waa meel dheer oo xuduudda Ethiopia wey iyo Eritrea xag dhinacan kale. Dee xagga kuwa kilometer haddaad heshid waxaad helaysaa iskoolkii iyo dhakhtarkii. Waxaad oranaya xagga yaa yimaadaa? Dee reerooyinka xaggaa fadhiya kullu xagga bay yimaadaan iskoolka. Ani xitaa maalintii eegi xagga iskool baa jira, maalintii aan tagay dadka xaggee dadka xaggee joogaan baan iro, war meelahan bay joogaan ba bes. Waxaan idhi, maalintii iskoolka waan mido caruur badan oo iskoolka tagaysa baan arkay, maasha Allah, alxamdulilah.
Bal waxaad ka warranta haddaba, maadaama aad tahay ra-iisul wasaarihii waddanka, golahaagan wasiirada xidhiidhkooda iyo sida aad adigu u daba gasho ama isku xidhkooda, wada shaqayntooda, wasaaraddan maxaa ka khaldan, wasaaraddan maxaa saxan, sidaad ula xisaabtantaha?
Waa run, waxaan leenahay horta toddobaad kaste fadhi golaha wasiiradda. Aniga horteed ma sabtida, maalinta waa sabti, ma sabti waa la samayn kara, sabti anaa sameeya, salaasadana xaggii madaxweynaha weeyaan. Dee waxaan isla eegnaa wixii dadweynaha, baahi dadweynaha oo baahi dalkan ka sheekeysanaynaa, cabashooyinkii wax kolka taa aan dhammayno, aan koobno un baanu geynaa madaxweynaha, isagana fikraddiisana siiyaa, sidaa aan u shaqayn karnana isagana siiyaa, ee waan ku dhaqanaade shaqada. Waxaa jira in wasaarad kaste ama laba wasaarad ama saddex wasaarad khilaaf yar ma dhici karaa. Ha dee taana anaa la yimaadaayo, waana xalinaa. Dee waa dad mas-uuliyiina, waa dad dee wax bartay. Wixii wasiir kasta kolka aad idhahdo waa dad jaamiciyiin, wax u badanba kulli wallahi waa jaamiciyiin, ma jiro waxa jaamic aan ahaynba. Dee wax kasta way fahmaano, dee waan isla sheekaysanaa, waan xalinaa mashkilad aad dhici kartaba. Galabtana waan isla sheekaysanaa. Iminka maalinta badan waxaan doonaynaa wasiirkii maaliyadda, maalinta dambe wasiirkii warshadeynta, maalinta dambe wasiirkii dhaqaalaha. Taa waan isla shaqaysanayo, wasiir kastaan la kulmaa, maxaad qaban kartaa, wixii la qaban karo unbaa isla eegnaayo, golihii wasaaraddan keennaa.
Marka wada shaqayn joogta ah baa leedihiin.
Joogta ah.
Ha. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasi waxaan kusoo gabagabanaynaa waraysigan xafiiskiisa kula yeelanay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdiqaadir Kaamil Maxamed. Aad baad u mahadsan tahay, Mr Prime Minister, waktiga aadna siisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.